Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta mar kale war cajiibaan idiin wadaa. Ninkaan idiin muuqdo magaciisa waxaa lahaa Caadil Cabdulaahi Axmed. Waxa uu sheegtay inuu yahay Soomaali, laakiin waxaa lagu doodayaa inuu yahay Ethiopian ku qaraabanaya magaca Soomaalida. Caadil waxa uu ka mid ahaa koox la qabtay bilowgii dagaalka Ukraine iyo Ruushka, ay qabteen militariga Ukraine, isagoo ka mid ahaa koox calooshii shaqaystayaal ah. Warkiisa waa war yaab leh. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, saaxiibada qiimiga low. Guud ahaan maantay barnaamijkeena waxa uu daaran yahay Caadil Cabdulaahi Axmed oo sheegtay inuu yahay Soomaali, laakiin dad badan oo Soomaaliya ay ku doodayaan inuu yahay Ethiopian, qowmiyadaha Itoobiya uu ka mid yahay. Markaad lahajadiisa dhegaystana waxaad dareemaysaa ninkan in horta xitaa hadduu Soomaaliya uu Soomaaliya kusoo korin. Marka sheekadiisa sheeko cusub maahan, laakiin hadda waraysigan dambe laga qaaday ayaa ah mid cusub. Barnaamij hore aan ka samaynay ayaa jiray bilowgii dagaalkii Ukraine iyo Ruushka markii ninkan la qabtay, oo Kow Somali Media haddaad dib u fiiriso Facebookiisa waad ka heli kartaa, YouTube-kiisana mar kale ayaanu soo gelin doonaa. Caadil maxaa ku dhacay marka? Caadil isaga waxa uu sheeganayaa inuu yahay Soomaali ka yimid Muqdisho, laakiin waa koox calooshi shaqaystayaala oo meelo badan oo caalamka ka yimid, oo maaragtay meelaha ay ka dagaalamaan waxaa ka mid a Israa'iil, waxaa ka mid a maaragtay Ruushka ayay u dagaalamaan. Caadil laakiin isaga dadkaas dhan wuxuu uga duwan yahay, wuxuu sheeganaya inuu yahay Soomaaliya, uu Soomaaliya kasoo cararay, nolol uu raadiyey, shaqo uu raadinayey, uu hanti dhaqaale inuu sameeyo usoo aaday Ruushka, loona sheegay visa inay meeshaas fududahay. Kadib wuxuu leeyahay aniga meel dukaanaan ka shaqayn jiray Soomaaliya, Muqdisho ku taalo, sidaas ayaan jaamacadda Muqdishoan dhigan jiray, IT baan baran jiray. Kadib leen waxaa la ii sheegay viisaha Ruushka in la helo inay fududahay, sidii aan Ruushka kusoo aaday. Marka dadka Soomaalida waxyaabaha ay aqbali waayeen, kadibna Ukrainiyiinta laftirkooda ay soo bandhigeen militarigooda waraysi kan ka horreeya ay ka qaadeen ee dad badan oo Soomaaliya commenti iyo warar ay la wadaageen, waxaa la sheegay ninka inuu Soomaali ahayn, Ethiopian yahay. Bal lahajadiisa iyo hadalkiisa mar kale ila dhagaysta Caadil siduu u hadlayo, kadib waan isla fiirin doonaa. Qaybta hore kusoo dhawaada.
My name is Adil Abdullahi Ahmed. I'm from Somalia, exactly Mogadishu, capital city. I'm 20 years, 28 years old. I speak my own language, my country language, Somali language, and Arabic language, and English language, and you can say 50-50 of Russian language. I can understand. Yeah, we are living a normal life there. I work in a small supermarket as a helper for packing things and put it in the car or putting loading things inside the supermarket. Our life there is normal. I was in Somalian university. I was studying IT, what they call it, IT technology. CC, C++ and CC and programs in scheduling in computers like this. The teaching there in Somalia is not higher quality, so we are managing on small quality. Also, I didn't complete my years there. It's 2 years. I just finished one year because of the financial problems. I didn't complete. I didn't have this account of money so to pay the university to complete. So I just complete my English language in the YouTube. Yeah, in Africa, all people talking about Europe, Eastern Europe, West Europe, America, how to go there and manage a good work and send money to your family.
Waay, qaybtaas aan horta meeshaas kusoo gaabina, qaybta kale waa u gudbi doonaa, laba qayb kalea noo hartay. Caadil warkiis waa war yaab leh. Wuxuu leeyahay Ruushka intuu soo aadin ka hor Soomaaliya markuu joogu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi Soomaaliya ayaan ku noolaa, Muqdisho ayaan la noolaa, nolosheen nolol caadiya iska ahayd, meel supermarket aan ka shaqayn jiray, alaabaha dadka baagaray ama gelgelyaan ahaa buu yidhi. Nolol caadi aan iskaga noolaa, arday baan ahaa, Somali University aan dhigan jiray buu yidhi. Waxaan ka baran jiray IT buu dhahaan ka baran jiray, qaybihi IT da uu baran jiray uu sheegay. Wuxuu yidhi nolosha xagga quality-ga ma fiicno, yidhi waxbarashada quality-ga ma fiicno. Soomaaliya aada u caayay oo runtii qaybo wax badan uu ka sheegay wax ka jiraan, laakiin haddana wax aan muhiim ahayn dadku u sheegaa inuu u sheego ayuu u sheegaa. Macnaha nin naf soo ceeris inuu dadkan ka gadaa, uusan Ukraine cadowtinimo u qabin waa la hayaa mugta Ukrainiyiinta ahay. Laakiin sheekada yaab kala waxay tahay ilaa ay hadda Ukrainiyiinta ninkan mudday hayaan, waxaan u malaynayaa inay u isticmaalayaan inay haddana markan Ruush ku weeraraan. Wareera haysta ninkan. Si kastaba ha noqotee, ninkan waxaa la leeyahay, wuxuu leeyahay waxbarashada tayo ma lahayn, Aniga maadaama waxbarashada Soomaaliya aysan tayo lahayn, waxba meesha laga faa'iideynin, Englishka waxaan ka bartay, buu leeyahay, YouTube-ka ayaan English ka bartay. Luuqadaha uu ku hadlo wuxuu ku sheegay inay yihiin luuqadayda hooyaan ku hadlaa, buu yidhi, Soomaali waxaan ku hadlaa, buu yidhi, Carabi waxaan ku hadlaa, buu yidhi, ma aragtay, sidoo kale 50-50, 50-50, macnaha 50% camal ayaan Ruushka kaga hadlaa, buu yidhi. Sidaasay nolosheeda ahayd. Marka nolol wanaagsan baan raadinayay. Marka meeshan wax yaab laha kasoo baxaa, qaybta kale waa noo soo socotaa. Horta lahajadiisa, qof kasta oo Soomaaliya English ku bartay ama Soomaaliya joogay, Soomaalida qolo walba adduunyada dialectgooda ama accentkooda adduunka, Hindida qaabay u hadlaan baa jirto, ma aragtay, Yurubta bari English markay ku hadlaan qaabay u hadlaan baa jirto, Carabta qaabay u hadlaan, Nigeriaanka qaabay u hadlaan. Soomaalida accentkooda ama lahjadooda ma aqbalayo lahjadan lahjad Soomaali inay tahay. Xitaa hadduu ninkan Soomaali, lahjadan lahjad Soomaali maaha. Oganaa ninkan Ethiopia meelahaas wax kusoo bartay, shaki la-aan waa lahjadiisa, waa lahjada Ethiopia, Eritrea markay ku hadlaan English u hadlaan. Waa Soomaalida lahjadooda waa naqa, Hindida waa naqanaa. Tusaale ahaan hadda lahjada Hindidoo kale, "I'm trying to speak, I'm trying to change something, but you're not trying to understand," saas u hadlaan. Waxaa ku hadla Soomaalida, "Brother, the problem is not I am coming here, but the problem, my brother, you are trying to explain but I'm not understanding." Saasay u hadlaan. Qolo walba accent ay leedahay. American accent ay leeyihin, British accent ay leeyihin. We all have different accents. It's not a, I'm not saying this accent is good, this accent is bad, but we all have different accents. Dadka adduunyada accent lahjadooda waa la kala fahmaa. Lahjadan ma aqbalayo lahjad Soomaali inay tahay. Siduu Soomaali u sharxay xitaa ninkan kuma faraxsani. Supermarket yaa leenahay iyo gebgebtaas makaa yeelayo. Supermarket waa leenahay, laakiin u sharxay makaa yeelayo. Waayo, qaybta labaad ila dhegeysta. Caadil asagaa wax haystaan maanta gacanuu ku jiraa. Ukraine waxay kala helaan ay leeyihiin.
I just got the idea from the people there. They are saying Russia is good place to travel and easy documents to give because all West Europe, they are not accepting Somalian passport. Also America. So when I applied in Kenya for a Russian tourist visa, within one week I got it. When they told me a passport and money, with that money I will be king in Somalia. I heard about the country when they do championship of UEFA, the UEFA 18. Football. That's the only time I heard about Kiev. So other than that, I didn't know about Ukraine and problem with Russia. It's problem about the lands, about because I was seeing the documentary in these days about the lands, about people who want to be in Russia and some people want to be in Ukraine, and there is a problem in the government, inside the government. So Ukraine and Russian government, everyone will want to take some lands.
Waayo, ninkan sida aad maqlaysaan wuxuu leeyahay safarkiisii meeshaan ka bilaabay. Qaybtan qaybta ugu dambeysaa noo soo socota. Wuxuu leeyahay aniga maxaa la ii sheegay meesha inay fursad ka jirto Ruushka, lacagtii dakhliga la samayn kara, mishaarka la samayn kara. Marka la ii sheegay aadan u farxay. Macnaha waxaan dareem u dhahay lacagtaas dee isoo gasho Soomaaliya sida king inaan u noolaan karo, boqor oo kale. Macnaha wuxuu ka dhigaa lacag yar haddii la helo Soomaaliya qofka uu ku noolyahay in boqortooyo loo noolaan karo. Laakiin wuxuuse ninkaa iloobsan yahay Soomaaliya gudaheeda dad qurbaha jooga inay ka lacag badan yihiin Soomaaliya dad jooga. Soomaaliya lacag laga samayn karo, Kenya lacag laga sameeya, South Sudan lacag laga sameeya, lacag meeshuu Ilaahay kaasiyaa ka helay. Laakiin ninkan sawirka u bixina waxa waye Soomaaliya meel gaajo, fakri, baaba'day inay tahay. Macnaha wuxuu leeyahay sida boqor oo kalea ugu noolaan lahaa. Maciishada Soomaaliya had sidoo maba ogaba ninkan. Waagii waxa loo sheegay sax maahan, nolosha waa qaaliyowday. Dadka dadkooda biilka u diraayo, war waalidiintiina dadkiina biilka ugu dira. Dadaa laga yaabaa 100kii door 5 sano ka hor ay u diri jireen inay waalidkood u diraan. Maciishada way qaaliyowday. Ninkan Riyu ku nool yahay. Wuxuu leeyahay Kenya markaa u sabray fiisaha isbuuca gudihiisa liigu siiyey, macnaha horaan kasoo aaday, buu leeyahay. Fikirkaana dadaan ka helay oo ah in fiisaha Ruushka fududahay in la helo, waayo Soomaaliya way adag tahay baasaboorkeeda in fiisa lagu siiyo wadamo badan oo Yuruba iyo Maraykankaba. Sidaa darteed anigu noloshaasaan raadinahay, saasaan Ruush kusoo aaday, buu leeyahay. Maxaa dhacay markaas kadib? Hadday balaayo qabsatay, ila dhegeysta.
I don't know who's the lands for or who's supposed to take the lands. Everyone is saying this is my land, and that one is saying this is my land. But I didn't know exactly. Nobody sit with me and tell me, "Adil, this is his land and he want to take it from him." Or this is His land and someone take it from him. Matter of fact, Ethiopia took some lands from Somalia. If you remember, Gudain. By Somali language they call it Gudain. I was mad because they took some territory from my country, but I didn't could do anything there because I was young. But this is a bad problem when someone take a land from you or something belongs to you. If I take it, this is not good.
And what kind of military experience you had before going to Russia?
Zero. Nothing.
But for sure you know how to use Kalashnikov.
No. Because of Somalian, they are saying pirates and they are doing Kalashnikov. No.
Okay.
I never.
Waayo, qaybtan waa rajeynaya inaad fahamtay. Qaybtan horta waa qaybta ugu yaabka badan. Qaybtan laba shay noo cadaynaysaa. Ko, waxay noo cadaynaya horta ninkan nin maarata wuxuu ka hadlaaba uusan fahamsanayn inuu yahay. Waxay noo cadaynaya ninkan inuu soomaalinimadiisii ay shaki badan ku jira ama sax ahayn ay noo cadaynaya. Tusaale, marka uu Goday ka sheekeynaa ayaan isla fiirin doonaa, laakiin marka hore wuxuu leeyahay aniga maba kala ogeyn buu leeyahay Ruushka iyo Ukraine waxaa ka dhexeey. War haddaadan ogeyn waxa Ruushka iyo Ukraine ka dhexeey, maxaa kasoo doontay? Soomaalida wax kale ha lagu eeday, wax kale ha lagu sheego, ceebo badan aan leenahay. Ma dhahayo Soomaaliya waa ceebka saliim, laakiin Soomaaliya ceebaheeda kama mid ahan calooshiisu shaqaystayaal. Weligay ma maqlin taariikhda Soomaaliya inta aan dagaalo iyo balaayo iyo aan ku jirno, anagoo intaan ka gaajo badan dagaalo sokeeyo xun ku jirno. Soomaaliya meeshuu doon deegaanada Soomaaliya ka yimaado ilaa Jabuuti, Soomaaliya faraca isirka Soomaalida waxa sheegto dhan baan ka hadlayaa. Dhaqan uma lihin, isir uma lihin qof Soomaaliya inuu wadan kale kasoo dagaalamo oo lacag ku qaato. Waa soo dhimana, lacag qaadana, wadan gudihiis way isku dhibaateeyaan. Waa suurtagal, waa dhacdaa qaybo badan Soomaaliya ka mid ah, laakiin weli ma dhicin Soomaaliya intuu baxay Ruush ka dagaalamay, Soomaaliya intuu baxay meel kale kasoo dagaalamay, Soomaaliya intuu baxay Brazil kasoo dagaalamay, Latin America kasoo dagaalamay, ma dhicin. Waxaase haddana yaab leh, wuxuu leeyahay dhulka yaa iskale? Ukraine ma iskale? Ruushka ma iskale? Say u kala leeyihin? Waxa ka dhexeey ma aqoonin. Dad waxa ka dhexeeya aadan aqoonin, faduushaada maxaa kuu geeyey? Ninkaa mushkiladaas waa haysataa. Laba, wuxuu ku leeyahay Ruushka ani marka aan maqlay kulaha arrin aada u xanuun badan waay inay dhulka Ukraine qabsadeen. Aaday u xanuun badan tahay marka dhulkaada la qabsado. Annagay nagu dhacday Soomaaliya haddaan nahay. Waa ogtahay Etoobiya dhul laga qabsatay kulaha, dhul laga haysato, aaday ii xanuunjisay. Bar riwaayadu noo shidaa ka war. Waxaaba iiga daranba, wuxuu ku leeyahay Goday naga qabsatay. Goday, Goday soo dhaa mataqaanaa? Gudey kulaha, Gudey, Gudey. War anaga Guday meel la dhaha maba lihinba. Goday waa Goday, Goday, Goday. War u sheega, Guday maaha, waa Goday, Goday, Goday. Laa ilaaha ila Allah, xamdu rasuul. War ciyaalka meelaha ku dhashay xitaa saas inay ugu dhawaaqaya ma umalaynaya. Goday, Goday, Goday. Ninkan qurbo kama imaan baa laleeyahay, Soomaaliyaan ka imaaduu ku leeyahay, asaga afkiisa ka sheegaa. Markaasuu Goday garan waay. Goday, Guday maba dhahay qof Soomaaliya. Guday, come on, qof Soomaaliya Goday meel la dhahay in laga haysta kasaayo, Guday uguma dhawaaqayo. Taas ma aqbalin, ma aqbalin. Si kastaba ha noqotee, su-aal yaab lahaa la weydiinaya. Waxaa la leeyahay aqoon military ma lahayd hore ma uso? Waa meesha aan marka leeyahay waxaan ninkan uga baqayaa ama aan u malaynayaa inay mar kale u isticmaalaan isaga laftiisa inay Ruush ku weeraraan. Ilaa isaga qasab waay meeshaas la u celinaya. Dadki usoo isticmaalay Ukraine lagu weerar, haddana Ruushka loo celinaya. Wuxuu ku jiraa nimankan Yurubtan kalaaba xoogaa bini aadanimi wax ka sheekeeya. Ukraine iyo dadkani waxa waaye dad dagaal kula jiro waay, military waay, ma ka kaftamaan waxaas. Wuxuu leeyahay aqoon military ma lihi, military training ma qaadato mayuu leeyahay. Haye, marka ugu yaraan waa taqaanaa qoriga sida loo rido mayuu dhaha, akayga sida loo riday waxaas iyo Soomaalida burcadbadeed waa sina loo dhahay, laakiin ani ma qaadan, ma ogi buu leeyahay. Si kastaba ha noqotay, ninkan fariinta uu gudbina waxa waaye inuu yahay Soomaali calooshi shaqaysta ah. Marka bal ka waran Itoobiyaanka waddankoodii waxay kala cararayaan ceebta magaca Etoobiya caloosh shaqaystaa adduunka jira in la dhaho ayay kala cararayaan. Annagay madaxa noo saaranayaan magaca Soomaaliga, isirka Soomaaliga ayay ku bahdilayaan. Ma ahan Caadil markii ugu horreeyey. Ayagana Ukraine waxay u isticmaalayaan propaganda. Meeshan dagaala lagu jiraa, propaganda la isku isticmaala. Ruushka inay ayaga isku filnaaya waayaan, ayagoo intaasoo malyana ay wadamo kale dad ka imaaday sida Soomaaliya, Etoobiya inay isticmaalayaan ayaa le. Markii kow marka muuqaalka midkii ka horreeyay aan idinla wadaagay ay soo bandhigeen ninkaanoo sidaan ka liito runtii bahdil, hadda wayba soo dhadhaqeene ay la wadaagayeen ba waxay runtii in soo bandhigeen muuqaalkiisa Soomaali iyagoo ku sheegay.
Muddo kadib waxay haddana dadkii la wadaageen bartooda Twitterka inuu Soomaali ahayn, laakiin ninkan la caddeeyey inuu Etoobiyaan yahay. Kadib bay dheheen markay dad Soomaaliya lahjadoodii inala wadaageen, Soomaalida baraha bulshada ku jirta qaar badan oo kamid a runtii howl weyn bay hayaan. Ogow commentiga aad dadka Muslimiinta iyo dadka Soomaalida iyo ummadaada aad ku difaacayso inay wax weyn tahay, adoon cidna aflagaadin, cidna caynin. Commenti wanaagsan oo aad ku diideyso wixii xumaana dalkaaga, dadkaaga iyo diintaada ah inaad meeshaas wax ka dhahdo, wax weynay taray. Ogow, saameynay leedahay, waxay bedele aragtida cidda wax gudbinaysa, xitaa saameynay ku yeelanaysaa. Waana sababta dadka barnaamijyada sameeya, YouTuber, YouTube-ka iyo meelahaas, haddaad commenti wanaagsan u qorto qofka ee niyadiisa maarata dhiirigelin u noqon karto. Haddaad comment qaldanna ay qofka saameyn ku yeelato ama laga yaabaa inaad qofkii uu kaaga xumaado. Marka la soco mar walba commentiga dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada commenti wanaagsan ka bixi, adoo ilaalinaya akhlaaqda iyo nidaamyada u yaala baraha bulshada. Baraha bulshada commentiyada qaar laga yaaba inay qofka ayaga dhib u keenaan. Si kastaba ha noqotee, barnaamijkana maanta kala socoteen Kow Somali Media aan kaga hadlaynay Itoobiyaanka Soomaaliga iska dhigay, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.